Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, walaalahay Soomaaliyeed, meel kastaa joogtiin, walaashin Faatima, kusoo dhawaada channelkeena. Hadday tahay markii kuugu horreysa ood aragto, subscribe dhac ku siiso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay, maxaad iskula soo dhawaanaysiin? Waa channelkeenii iyo productigeenii Alia Beauty Products, productigii runtii laga daba dhacay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Productigan wixi waayo gabar ma marsato oon thank you isoo dhihin ma jirto. Productigan waxaad ka heli kartiin walaashii Faatima, meel allaala meesha joogto lagugu soo gaarsiini. Waxaa laga sameeyey geedkii loo yaqaanay hurudda, oo ah hiddihii dhaqankii dacartii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu kaa baabi'inayaa wixii haara ah, any kind of madmadow oo wejigaaga qorax hadday keento, pimples hadduu keenay, any dark spots wuu kaa clean garaynaya. Wuxuu ku siinaya wejigaada boost uu siinaya, uu kubcinaya. Wixii wrinkles uu kaa tirtiraya. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, wejigaada wuxuu ku siinayaa nuur aad iyo aad. Soo fiirihe ani may aragtido adaa iska heli doontaan ku dhahay. Yaa soo dhawaada, taleefonku kaa geeska idinku yaala. Walaashiin markaa soo wacdiin wuxuu si qurux badan idin qancine. Meel allaala meeshaa joogtid, qaaradda Yurub ilaa North America meeshaa ka joogtid, waa lagu soo gaarsiinaa. Waa ay fahanteenaa jecle. Marka ii soo dhawaada 1001 jeer. Hey, warkii hore war soo dhaaf. Maxaa inta idinla soo fadhiyaa? Productgan xagga noo dhig, waa isku dambaynaynaa. Maalmahan dee social mediaha waxaa miiska noo saaran, waa ogtihiin, laga wada hadlooyo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa hadda socoto oo rabaa inaan reaction ka bixiyo. Dee yesterday waa taa kasoo hadlay walaashay Fahima Natural iyo walaalkay Qadar. Again walaashay Fahima oo soo gashaan arkay, ka hadashay kayskii, tirina dib dambe ogama soo hadlaayo. Aan isla dhagaysana walaasheen reaction aan rabaa inaan ka bixiyo. Faadima reaction maxaa uga soo bixinaya haddaa isleedihiin? Ani kale reaction ma bixiyo, Muslin iyo gaal, caddaan iyo madow, cid kastaa bixiso. Marka soo dhawo waan ku leeyahay.
Wabarakaat. Soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan.
Waa dhownahay, Fahiima.
Fahiima waa soo dhawaada. Waan ku salaamayaa, waa idin wada salaamayaa meel walbaa joogtaan. Dembigeena Allaha dhaafo.
Aamiin.
Waxa socdana sharkooda Allahna mootiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Anigu waxaan ka ahaanayaa adkaysigayga waan wadanayaa.
Hay, adkaysa.
Waxa socdaa insha Allah biidnillaahi kariim, adkaysigoodii baan leeyahay, Ilaahay baa isiiyey. Waalaya aqaali, waa marka ugu dambeysay aan arrinkaa aan ka hadlaayo, marka ugu dambeysay waaye biidnillaahi kariim aan arrinkaan soo gelaayo ama aan ka hadlaayo. Walaalahay qaali, waan ku salaamayaa Daahir Calasow, aad baan kuu salaamayaa walaalkay qaali.
Hay, waxay tiri arrinkan markii ugu dambeysay oon ka hadla waayay tiri. Ma fahanteen? Haye, warkana sii waay. Hay.
Iga gaarsiiya Daahir Calasow, iga gaarsiiya videogan.
Hay, Daahir muxuu kaa gaarsiinaynaa? Wat isagaa arkay.
Gabdhaha Soomaaliyeed way dhiban yihiin.
Hay.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa silacsan yihiin.
Hay.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa la abiyuusaa.
Sax.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxa waaye
Gabdhaha Soomaaliyeed ayagana wax waa abiyuusaan, intay waxa intii la dhibay ayagana wax dhibaanahay. Ashraaf ma nihin annagaa warka ku hayne. Haye, Fahiima waxay tiri gabdhaha Soomaaliyeed waa la dhibaa, gabdhaha Soomaaliyeed waa la abuse gareeyaa. Abuseka horta waa qofkii siduu u qaato. Gabdhaheena kullina lama wada abuse gareeyo.
Talaaceeyaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxa waaye dhibaataa loo geystaa.
Hay.
Anigana fair sharekaygi dhibaatadaas waan soo qaatay, waana ku jiraa ilaa hadda. Waxa ay tahay qofka
Walaashan waxay tiri ilaa hadeertanaa dhibaatadii ku jiraayay tiri. Haye, see ugu jirtaa?
Videoyihiisa banaanka wareegaya waa aniga.
Sax.
Qofka qof laisku gudbinayo waa aniga.
Hay.
Qofka lala noolna waa aniga ee dhibaatadaas.
Fahiima waxay tiri qofka dhibaatada la nool, qofka videoyadiis la wareejinayo soo qaaban video xun laga hayo aniga waayay tiri. Sax.
Hawshii kale oo adduunyadan ay ku xariirto waa aniga.
Hay.
Fahmaysaa walaalahay qaali?
Qofka maalin walba indhaheeda ay ku dhacayaan dad aan nolosheeda wax ka ogeyn, se wax u dhaceen aan wax ka ogeyn, xaqiiqda aan waxba ka ogeyn, say ay arrintu ay tahay waxba ka ogeyn. Waxaasoo dhan waan la socdaa. Waxa ka dhacaya social media waan la socdaa, mana isaameyn.
Waxaan idin maan ogeen, abaayo, adaa noo soo sheegtay video inay socdaan, annaga maana arkin. Inaa video duuba jirta Soomaali cid arag ee ogeed ma lahan, adi lee soo sheegtaay.
Doonaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Adkaysigeedi baan leeyahay insha Allah.
Adkaysiya.
Biidni Illaahi kariim. Fahmaysaa? Aniga video waxaa qofka malo ma u malaynayo iyo waa u malaynayaa qofka oo noloshiisa ay saameynayso waa aniga.
Sax, boqolkiiba 100.
Qofka ay dhibaatadu haysato waa aniga. Qofka masawiradiisii banaanka yaalaan waa aniga. Marka waxa weeyaan anigu waxaan sameynayaa.
Kaale, adi masawiradaada maxaa banaanka dhigay? Ma noo sheegi kartaa? Hmm? Hay.
Waa marka ugu dambaysan arrinkan aan ka hadlaayo. Wixii la doono anigu hala iisoo qoro.
Hay, xumaan kuuma quurno horta, walaasheenaa tahay, laakiinse ma noo sheegi kartaa why adiga videoyadaada ay bannaanka u yaalaan?
Ii haysto adkaysankeedaan leeyahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dumarka Soomaaliyeed abuse horaa la iigu soo sameeyey, horaa abuse la iigu soo sameeyey. Nin Soomaali abuse waxaan ahayn kama hayo. Nin Sooma nimankii aan aniga aan kasoo calafku ii galay waxaan dhibaato ahayn kama dheefin. Ma fahmaysaan?
Sax.
Ya. Dad baa waxay yidhaahdeen maxaa nin iyo naag isqaba video hore. Maxamed Buskud baan anigu la hadlay, nin iyo naag isqabana video anigu.
That's what I wanna know. Why ani ninkayga aan videos kuugu direynaa? That's waxa aan la yaabana. Why? Waaba isqabnaa, waaba isla joognaa. Hadduu safar aadan uu iisoo noqonaa, hadduu Ilaahay noo qadaro. Why safar la iskugu dirdiraa? Why?
Waxaan 100 100 100 hadday ka badnayn 200 oo video aan leeyahay buu hayaa Khadar.
Awoodta xaabo abay Faadumo he 200 oo video Fahiima leeda uu Qadar hayaa. Hayo, say wax u jiraan, Fahiima? 200 oo video baay see iskaga duubtay? Ma lagaa duubay mise adaa duubtay? Wow, busy ahayd wallaahi. Hay.
Wuu hayaa. Maxaa la dhahaa, shaqada markuu jira u diraayay, markuu musqusha ku jira u diraayay, markuu
Iya, maxaa maqle? Maxay tiri? Markuu shaqada aadaa u diraay, even musqusha markuu ku jiro 15 minute xaajadiis boganayo hata waa loo diraay. Romantic miya kaas? Naga dabageeb, romantic miya? Sheeko cusub miya? Aan kaa barane. Yaa ilaaw, yaa i banaan bixinin. Eh hay.
Wuxuu ahaa dabci aan lahaa, dabci aan lahaayo ahaa in qofaa jeceshahay inaa wax san wax fiican.
Dabcigaa ma fiicna. Haddiiba ninkii musquul markuu galaba dhakab, asaga ma qaadan jirta taleefonka markuu musqusha galaayo? Sheeko cusub waay tan. Afaarahana, afaaraha anima u bogin. Shaqaala adaa trrr musqulaa la galaa 15 minute, yeah, or less than 15 minute, trrr, eh? Wow, hi.
Sameynaysid aad ninkaaga jeceshahay magaciisi romantic ah aan u diraayay.
This why guurka hadda joogo uu macno u lahayn. Runta ma idiin sheegaa? Romantic u lahaa. What kind of romantic is that? Hmm? Ninaad video qaabni u dire musqusha markuu galo, markuu shaqo aado. Are you telling me waxaas inuu romantic yahay? This why gabdhaheena aan u arkaynaa niman iyo naago oo waaweyn. Eh?
Xumbaarooyaan gabar ooynaysa, video waa laga hayaa ule. Ya, waxaanaa ka buuxaa. Romantic iyo jeceel, jeceel mugooni kaas ma ilaahan. Ya, jeceel, jeceelki meeshaas iga gali lahaa, jinni ha ku dhaco. Ya, jinni ha ku dhaco. Maxay tiri? Ayo, il adkaa hay.
Asagoo shaqada jooga, asagoo iga maqan, asagoo safar jira, asagoo maxaan dhahaa ila jooga, wuxuu ahaa dabcigeena. Asagana saasuu igu soo diri jiray videoyaasha daqiiqa daqiiqa oo ilaa hadda aan u hayaa.
Daqiiqa daqiiqada video la iskugu dira. Dadka shaqa ma haystaan miya? Shaqo kale ma haystaan miya? Ya, waa qadra wadna video yaa laga hayaa miya? Intay diri jirta Fahiimo lamada boqol lamadoodaa isdhaafsan jirteen. Haye, Rabbi tala ku filan. Eh, wow, I'm not like, maxaan dhahaa, I'm not gonna say anything. Yeah, let's listen. Yeah, I'm glad inaan idinka weyne, laakiinse yeah, ciyaalka isguursanay saan baday yihiin.
Waxaan ka hayaa.
Haddiiba guurka ma waqtigan jooga saan uu yahay ama wallaahi alxamdulilah inaan qaaraamiyadii horeeta aani waa ay fahanteena umaleeyaa. Haddii masquul wax la iskugu dirdirooyo, dhalinyarada hadda soo kaceen waxaan sameynooyana, anigu waa noo dhammaatee. Duqeydii horeeto Ilaahay goynaa xidka dad dhaqankooda haastaan ahayn, laakiin dadkaad labadii sano u dambeeyay isguursadeen waa kan.
I wasn't really doing a lot. I was kind of
Romantic. Ayo, aan romantica ma la ii sheegin noocane. Kii iigu horreey aan maqlo waayo romantica, daqiiqa daqiiqa video la iskaga duubaayo.
Fahmaysin? Marka dhaqankeena waa nooca ahaa, dhaqankaan ku dhaqmaynaa nooca ahaa inaan iskula hadalno video.
Yeah, I can tell dhaqankiina dhaqan walaaqan inuu ahaa. Because social media u yaalaa. Yeah, waa la isfuri jiray, waa la kala qulquli jiray, video la iskama soo dhigi jirin, yeah, message la iskama soo galbini jirin, la iskama soo gudbini jirin, soo maheen? Laakiinse dhaqankiin inuu dhaqan qaloocan ahaa waxaaba na tuseysaba tan.
Inaan Video isku dirno, isagana wuu iisoo diraayay, anigana waa u diraayay.
Hay.
Ya, anuu malihi Qadar, Ilaahay baa leh. Anuu malihi. Ilaahay baa iga sarreeya, kalgacal iima haayo maanta, ma doonaayo dadka.
Ilaahay iga sarreeya, kalgacal iimahaaya hadhiheena. Adi isaga kama hadli kartide, adi iska hadal. Kalgacal uma haaya dheh. Ya, Ilaahay iga sarreeya, kalgacal maanta iimahaayay tiri. Don't say that. Ma ogid qofka, ma ogid isaga gudi ahaantiisa, but adiga inaad dhahdidaa la rabaa, Ilaaha iga sarreeya, kalgacal uma haayo. Hay.
Soo qoraayo waad rabtaayo maa magaciisaysa, ma doonaayo.
Haya, adi had ma doonaysid.
Meeshuu joogo Allaha ku nabad yeelo.
Aamiin yaa Rabbi.
Laakiin wixii dhacay xaqiiq waa xaqiiq, waana la ii soo diray videogaas. WhatsAppkana la iigu soo diray, taleefonka Khadar la iigama soo diray, bal taleefonka Khadar block baa iga saaran, block baa saaran.
Fahiima walaashay mar waxay tiri, markii Maxamed Buskud ula wareysanaaye waa dhegeyste, mar waxay dhehayse waa la ii soo diray, sida hadday leeda WhatsAppkaygaa la iigu soo diray, marna waxay dhehayse waa la ii sheegay. Ya, ma islaha wax aa aragtay oo indhahaada adiga aa ku aragtay iyo wax ka qof kuu sheegay, marka labadaas kala saar macaanto. Haye.
Saaran taleefon kalaa la iiga soo diray, waa idiin sheegay, boliiska u gudbiyey, wixii oo dhan aan u gudbiyey. Waxa la ii soo dirayna waxay ahaayeen wixii aan ku ogaa gacanta, aan ku ogaa gacanta Khadar.
Haye.
Boqolaal kale oo video aan leeyahayna wuu iga hayaa, 500 video gaarayna waan ka hayaa. Dhaqankeena noocaas ah.
Maxay tiri? Ayo, janala iska dhex furteen, 500 video gaaraayo kulaha. Marka hore waxay joogto keliya 200 kaliya joogta marka hore, had waaba ka gudubtaba 500 kulahaa. Abo channel miya haye?
Anigu muhiimadda ma aha in dumarka Soomaaliyeed lama aamino. Dhibaatadu ayaga ku dhacdaa, laakiin lama aamino. Waa la caayaa, waa la aflagaadeeyaa, waa la ceyrsadaa.
May.
Baraashaa la mariyaa waa.
May, dumarka kusoo ha kusoo noqonin. We good now. Adii dhankaada ka hadal. 500oo video maxaa idinku qasbaay? Annaga ilaa hadda isaga ma hayno, 500aan iska duubnay, ma iska hay, ma ka hayno. Wiilkaas wuxuu sheegay videoyo adi nin horeeta kaa duubay sawiraan inay asaga hadda in lagu wareejiyo dhankiisa la rabo, asaga lagu eedeeyo oo social media long time yaaleen hay.
Waa shalayta wixii bannaanka yaalla codkayga ahaa.
Laakiin adiga taada ahaan ma ka hadashido? Abbaa hooshiyaa u qaban jire, come on.
I wasn't really doing a lot. I was kind of
500oo video kulahaa ya aboota xaabo.
Aad isku gudgudbinayseen oo isu sheegayseen oo meel walba laga yaacay, maasajadaydii iyo codadkaygii bay ahaayeen.
Sax.
Mise been baan sheegaya?
May, runtaabay taas, waan kuu naxsaneen, laakiin midda ma kuu naxsanin hay filimkan hay.
Wixii shalay aad ku cambaaraynayseen oo banaanka lasoo dhigay, soo maasajadaydii aan
Yes, that was yesterday, yeah. Run waaye, message khalad uu soo dhigay markaas iyada ahayd, annaga dilaa ka wada caroonay badnaa, waxumaan arkin uu soo dhigay wiilkan ya mana soo dhigan uu dhahay, wuuna dhaarte. Hay, maxaa kaloo noo haysaa?
Baryaayay aan kuu shaqeeya, ninkayga waa ku jeclahay, ii soo noqo. Soo maahay wixii banaanka lasoo dhigay?
Yes.
Ma waxaa moodeen messagekaas inaan ku farxaa moodeen iyo codkayga banaanka lasoo dhigay iyo massajadayda?
May, kumaada farxin, annaga dilna kumaana farxin. Tii ayada ahayd waa dhammaatay taas ya, khalad u ahaa, wuu dhaca, wuu dhammaaday, long time u ahaa. Hay, maxaa hadda kan soo cusboonaysay?
Inaan ku farxay maa moodeen? Tan maanta dhacday ee iila mid tahay. Taasna boliisku waa u gudbiya u sheegay.
Hay.
May fahmaysaa?
Waa ku fahanaya.
Qofku muhiim maaha asaga inuu videoga soo diro, saaxiibadiis buu u gudbin karaa oo aniga iisoo diri karaa ama geli website.
Fahima bayo, wiilkan walaalkaaba ilaaha mar calaf iskugu keen dare, waa kala tagteen. Qof macno darana ma lagu dhaho, waa oga shakiya. Shakiga shayga la dhahana waa shay xaaraam ah, bataatanbo ma wanaagsana marka.
Gelin karaa. Ma fahmayseen ya?
Ma ku fahmin.
Shalayto waxay ahayd marka aan codkaygii dhulka YouTube ay isla gariirtay.
Fahiima, tii shalay ahayd waa ognay, waa lagaa gardarnaa ya. Waxaa tii shalay haddaba soconin batan maanta taa la ka hadal. Qadar wuxuu dhahay ma soo dhigin, ma soo dhigin. Adiga 500oo video inteed u jiidaysa ya?
Codkaygii aan private ugu diray oo aan privateka ahaa oo aan ninkayga ugu diray, sidaan videoga ugu diray aan privateka iyo kalsoonida ugu diray, baan codkaas banaanka lasoo dhigayna aan private iyo kalsooni ugu diray. Marka cod iyo masawir maxay kala duwan yihiin? Labadaba waa privacy. May fahmaysaa? Waxaa
Oohinta orgiga kabeen ya, ana warkan ma u bogin runtii. Fahiima abaayo, Qadar iyo adi iniga iska kiin taqaaniin, inigaana wax idin soo dhex mara guur ah. I know it's hard. Qof nolol aa la soo wadaagtay oo jeceshahay kaa danaystay, kaa tagay, waa dareemi karaa dhibkeedu. Inkastoo weliga i qabsanin, laakiin waa dareemi karaa meesha ka imaanaysid, ma fahantay? Laakiinse move on samee baayo ya, iska dhaaf gocoshada badan, iska dhaaf wax hore oo laga soo tagay, dib dambe ha u fiirnin. Move on baayo. Wiil wanaagsan oo ku qanciyo oo Soomaaliyeed sidaa isaga yesterday u heshe aa u helay, ma ii fahantay? Marka iska dhaaf yesterday aa laiga soo dhigay qoraallo again, videoyadaydaa socdo, sawiraantaydaa socdo, isagan ku oo istiin caddeyn aada u hayno. Iska dhaaf abaayo. Wiilkan wiilkaadoo kale kasoo qaad.
Walaalkaayoo kale kasoo qaad, wax dhibaato ayaysan dhankaaga oga imaanin. Asagana wuu dhaartay. Marka waxaan ku dhihi lahaa, macaanto, iska dhaaf wiilkan yarka ah. Ya hay, maxaa kaloo noo haysaa?
Waxaan rabaa inaad fakartaan. Dumarka Soomaaliyeed abuse baa lagu sameeyaa, waa la dhaleeceeyaa, waa la rafaadiyaa, waa la beensadaa.
We know all that. Hadda calool jileec anagaa nagu ridinaa inta walaalkan iyo walaashina ishayaan. We need si ku jirto Soomaalinimo, walaalnimo ku jirto, inaa wixii oga hadalnaa. Dumar ahaan markaa na dhahdi, markaas anaga calool jileec naga raadinaysaa, laakiinse isagana waa walaalkeen. Wixii qaldan iyo wixii saxan intaba inaan ka hadalnaa wanaagsan, sax?
Waa la magaciisa ilaa ay meel walba ay ku ooyaan, meel walba inay ku ooyaan oo meel walba depression uga dhaco, ay kaniiniyo wada cunaan oo ay wada xanuunsan yihiin oo qaarkood wax ka hadlaynina la aamusan yihiin.
Ilaahay weynaa xidka ahaa dumarka dhibaatada haysato oo la sheegayo, Ilaahay weynaa xidka ha ka saaro. Annagana Ilaahay weynaa xidka dhinaca naga mariyo. Ma ii fahanteen?
Waxaa lagu hayaa ayaguna iskuma
Fahima, 500 oo video, kheyr Allaha ku siiyo. Ya intaas ooga baxaa, waa i fahanteen aan umaleeya. Kheyraa idinka tagaa. Yes, weerka fanaanatay waa ka hesheen aan umaleeya weyninkeeda. Marka soo dhadhawaada walaalahay, kheyr iyo barwaaqa idinka tagaaya. Alia Beauty Products, insha Allah. Subscribe. Bye.